Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta kula kulmay magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo iyagu soo xuli doona ergada ansixin doonta dastuurka uu yeelan doono waddanka Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaga iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisu ay booqdeen madasha uu shirku uga socdo madax dhaqameedka Soomaalida ee laga dhowrayo inay soo gudbiyaan guddiga ansixinta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa wada qaatay kulan saacado socday oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, kaasi oo odayaashu ay ra-iisul wasaaraha ugu gudbiyeen macluumaad ku saabsan arrinta loo xilsaaray. Ra-iisul wasaare Gaas oo markii uu kulanku soo gabagaboobay la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka, waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo odayaashu, iyo weliba rajada uu ka qabo in muddada la haysto lagu soo gabagabeeyo ansixinta dastuurka iyo dhismaha dowlad dhammaystiran.
In guddigii khilaafaadku, xalinta khilaafaadku ay soo afjaraan hawshii hayeen, si markaas 135-tii dhabta ahayd ay uga soo baxdo meesha, hawshiina loo dardargeliyo, maadaama haddii 135-tii weli la isku haysto aan la aqoonin, waxaa dhacaysa marka in la yidhaahdo muddada sida loo soconaya. Marka khilaafaadkaas wixii yararka ah oo jirayna odayaashu, maadaama guddigii hadda uu ilaa 27-kii bisha samaysan yahay, inay dardargeliyaan hawshiina ay fududeeyaan, kabacdina marka hawsha si dhaba ay u bilaabato weeye wixii aanu ka wada hadalno. Waxaan kaloo ka wada hadalnaa wixii dee tashiilaadkii iyo imkaaniyaadkii ay ku shaqayn lahaayeen odayaashu in sidoo kale loo fududeeyo, aan ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii su-aalo ay qabaan. Waa loo baahanya mar walba. Dhowaan madaxweynaha u yimid, aniguna maanta nimid. Marka inaanu ka xukuumad ahaan ka dowlad ahaanba inaanu odayaashii la soconno xaalkooda iyo meeshuu marayo iyo hawshay hayeen, wixii caqabaad oo ka hor yimid, wixii nooga baahan ka xukuumad ahaan tawjiihaad aan siinayno inaanu kala warqaadano, iyana wixii su-aala ay qabaan inay noo sheegaan. Marka arrintaas ayaan u imid, waxaana kusoo dhammaaday is aragayagii aada u wanaagsan oo fiican uu kusoo dhammaaday.
Maalmaha dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo gooni gooniya oo madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka ahi ay la yeelanayeen odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda laga dhowrayo inay soo gabagabeeyaan howlaha loo xilsaaray si looga gudbo xilliga adag ee lagu jiro. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.